بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله عن أصحابه الكرام البررة ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا بعفوك وكرمك يا أرحم الراحمين. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فسهل أمورنا. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منها. ثم أما بعد، walaalayaal, waa barnaamijkeennii diiniga ahaa ee noogu macadaray axkaamta islaamka oo inooga bixi jiray Somali Channel maalin kastoo Itniin ah, saacaddu marka ay tahay 2da ilaa 3da, taasoon bedelay isbeddelka saacadda awgeed 3da ilaa 4ta aan u bedelay. Haddaba walaalayaal, waxaan ku soo jiray qaybtii zakada ayaynu ku soo jiray, oon is leenahay hal cashir baa inooga hadhay. Waxaan ka soo hadalay cumuuman zakadii baan ka soo hadalay, haddana khusuusan waxaynu ka hadalay asnaaftii zakada ay ka baxaysay ayaynu ka hadalay. Maanta marka waxaan ka hadlaynaa zakadii jidhka lagu lahaa ee aan ahayn zakadii maalka lagu lahaa. Waxaa iyadu taymkeedu wuxuu ku yimaadaa salaada soomku ku yimaadaa, ee kuma yimaada maalka, laakiin cinwaanka ay leedahay, taytalka ay leedahay baa zaka ah. Marka waxaa lagu dhex keenayaa xagga tartiibta markii laga sheekeyn zakada lagu dhex daraa. Waa mid aan u naqaana zakaatulfidri, ama Soomaalidu ay yidhahdaan dakarad soon ay yidhaahdaan. Marka middaas ayaan maanta ka hadlaynaa. Waxaana weeyaan, haddaynu marka hore tacriifkeeda eegno, waa qadar oo maal ah, in maalka ka mid ah oo laga bixinayo ku waajibaysa qofka muslimka ee mukallafka ah ee wax ku filan, quud ku filan isaga iyo dadka uu mas-uulka ka yahay haysta, qoraxdu markay dhacdo maalinka ugu dambaysa bisha Ramadaan. Qaybtaas noocaas ah yaa waxaa loo yaqaanaa zakaatulfidri ayaa loo yaqaanaa, oo fidradii loolama jeedo, waxaa loo jeedaa fidrigii oo afurkii ah ayaa loola jeedaa. Haddaba mashruuciyadeeda haddaynu eegno, waa mashruuc oo waa farad. Markii shuruudeeda la helo waajib bay ku tahay qofkii shuruudaa buuxiya. Waxaana daliil u ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii uu yidhi: furida zakaatulfidri ayaa la farad yeelay min Ramadaan, bisha Ramadaan, cala annaasi, dadka ayaa lagu farad yeelay. Marka dadka ayaa lagu leeyahay, bisha Ramadaan ayayna farad noqotay, saacan min tamrin wa saacan min shaciirin, si riwaayaadka qaarkood saacan min aqidin, aduu riwaayaad kala duwan bay ahayd, laakiin saac in lagu leeyahay oo quudka beledka uu haalibka ah siday culamadu kasoo istimaadeen. Laakiin yaa lagu leeyahay?
Waxaa lagu leeyahay calaa kulli xorin aw cabdin dakarin aw unthaa ayaa lagu leeyahay buuhi, laakiin min almuslim, qofka muslimka ah ayaa lagu leeyahay. Haddaba taas waxay keenaysaa qof kasta oo bani aadam ah oo muslim ah oo mukallaf ah ayaa lagu yeelanaya. Saa sharuud arki doonno yaa lagu yeelanayaa. Si xadiidku wuxuu sheegaynaa in la farad yeelay zakaatulfidri Ramadaan awgii, liajli Ramadaan baa loo farad yeelay, laa liajli lmaal, maal awgii looma farad yeelin, liajli Ramadaan baa loo farad yeelay. Calannaasi dadka ayaana lagu farad yeelay. Waa lafdi caam ah oon la kala qaadin, oo haddii intaa lagu joojin lahaa naas oo dhan baa laodhan oo lagu leeyahay, muslimkiisa iyo gaalkiisa, xortiisa iyo addoonkiisa, cabdigiisa, raggiisa iyo dumarkiisa, kiisa weyn iyo kiisa yar, intaa lafdiga naas way soo hosgelayaan. Laakiin xadiidka naftiisa ayaa sii kala qaaday, saacan min tamrin saacan min shaciir buu yidhi calaa kulli xorin. Markaa xorkii waa lagu yeeshay, aw cabdin ama addoon ha noqdo, dakarin nin ragaa ha noqdo, aw imra'atin ama unthaa, aw imra'atin haweene ha noqoto. Min annaasna waan soo qaadanay oo dadki baa lagu leeyahay, laakiin waxa wey min almuslim, qofka inuu muslim yahay baa shardi ah. Marka zako kale oo addoon lagu leeyahay ma jirto ilaa midan mooyeen. Kanna waxay ku waajibaysaa jasadkiisa ayay ku waajibaysaa. Qof kasta oo muslim ah oo mukallaf ah jasadkiisa ayaa lagu yeelanayaa zakada, maalkiisa uma jirin, jasadkiisa lagu yeelanayaa markii shuruudii ay buuxsanto. Xagga ijmaacan culamada islaamku way isku waafaqeen zakaatulfidrigu inuu yahay farad ama waajib. Waxaad tidhahdaa waa isla meeshii cinda aljumhuur, farad iyo waajib waa isku mid lene. Haddaba aayad qur'aan iyada uma hayno, laakiin xadiis nabiga un haynaa sal alla alay wasalam, ijmaacay culimmada islaamka isku waafaqeenna waynayna, iyadana waa arrin mashruuc ah oon adiladeedii aynu hadda arkaynay. Goorma la farad yeelay? Waxaa la farad yeelay sanadkii labaad ee hijriyada. Markii la farad yeelay Ramadaan baa iyada la farad yeelay. Idan sanadkii labaad ee hijriyada bay zakaatulfidriga la farad yeelay, sida ramadaankuba sanadkii labaad ee hijriyada loo farad yeelay dheh. Maxaa haddaba faa'iide ah ama maxaa xikmadu ay tahay? Xikmada loo farad yeelay maxay tahay? Dabcan muslimiin baan nahay. Qofka muslimka ee mu'minka isaga mar haddii wax la faro waxaa looga baahan yahay samicnaa wa adacnaa, laakiin taasi ma diideyso inay xikmada ku jirta amarkan ama nahyigan ama shaygan tawjiiha min Allaahi subxaanahu wa tacaala xaggiisa ahaaday, xikmada ku jirta inaad baadho waxay keenaysaa taqwiyat liimaan, iimaanka inay sii xoojiso unbay keenaysaa. Qofka u baadhay liajli shaki kaasi waa mariid oo qalbigu ka jiran yahay, mana jirna kaasaga. Xikmada ku jirta marka waxay tahay, waxaa weeyaan taskiyatan linafsi, horta nafta ayay dahiri, xumaanta ay ka fogeyn. Maxay ka dahiraysaa? Dunuub uu sameeyey way ka dahiri. Soonkii baad joogtay bishii Ramadaan markaad ku dhex jirtay, waxaa suurtagal ah sidii lagugu faradeelay Ramadaan inaad u gudanin, maadaama aadan sidii ola imanin oo aad insaan tahay, waxyaaba dhacdhici kaa dhaceen, waa taskiyo dheeraadaha ayaa lagu leeyahay. Waa midda labaadee, qalbi bani aadamka waxaa lagu tallaalay xubulmaal, zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i waalbaniina waalqanaadiiri almuqandarati min aldahabi waalfida waalkhayl almusawama. Idan xubulmaal waa lagu dabeeceeyey insaankan, dabeecadiisa ku tallaalane kamidba oo kayaankiisa kamidka ah weeyaan. Waxaa ku adag markaa qofka insaankii wuxuu xoolo un lahayn buu u hanqaltaagaa, laakiin xoolihiisa wax ka bixi, naftu inay u tababarato ayay u baahan tahay. Tababarka marka waxaa ka mid ah zakadii inaad Bukhliga, ilaan mar haddii qofkii xoolaha jacaylkiisa loo daayo waa bakhaylnimo, waana akhlaaq xun. Waxaa looga baahanya cagsigeeda oo akhlaaq wanaagsan ah wey. Booskii bakhaylnimo inay juudku ama karamka oo deeqsi aad noqoto ayaa loo baahan yahay. Labadaa meeloodna waxaa u dhaxaysa mid iyadana la ammaanin oo ah tabdiir, nooc safiihnimo ah, ku ciyaar xoolaha la sarsaydho, oo Ilaahay leeyahay ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaadiin. Idan haddaba qofka waxaa la barayaa inuu naftiisa ka dahiro, ka hufo waxa ku asalaysan ee bukhliga ah. Daba markii la yidhahdo xoolahaas ama doon ama hadoonine waa lagugu leeyahay, ee intuu bixiyee nafta uu ka bixiyo jidhkiisa ka gooyo uu quudho, ruux kalena uu siiyo, marka labaad waa u sahlnaan doontaa. Kadibna waxay baran doontaa insaanku inuu yahay madaniyun bitabci oo madaniyul ijtimaac uu yahay ayuu baranayaa, oo isaguna una ka maarmaynin dadka kale, dadkuna isaga ka maarmaynin ayuu garanayaa. Waxa adig gacantaada ku jira inuu dadku kula baahan yihiin, haddaad adiguna aad dadka u baahan tahay si aad uga baahan tahayba. Idan taskiyatun linnafsi wa tanmiyatun inay tahay licamalihaa, nafti camalkeedii bay kordhinaysaa, maalkiibay taskiyatu linafs markaan leenahay maalkiina way taskiyeynaysaa, way kordhinaysaa maalkii, naftiina akhlaaqdaadii wanaagsanida way kordhaysaa. Kullama akhlaaqda wanaagsan ay korodho, akhlaaqdaada xun baa dhimaysa oo hoos u dhacaysa. Sidaasa markaa xaalku ahaanaya. Waxaa kaloo la raaciyey wa shuricat lijabri khalalin yaqacu fi soom, khalalkii dhac, wix alla wixii khalal ahaa ee dhinnayd soonkii ka dhinnaa, hadallada laqwiga kaa dhacayay min alrafdi wallagwi, hadallada laqwiga kaa dhacay, waxyaabaan loo baahnayn ood samaysay, wax loo baahnaa ood ka tagtay ilaa waqtiga soonkaa. Soon keliya ma ahee, acmaal kaloo fara badan oo loo baahan yahay soonka in lagu laro ama la dhex geliyo, oo acmaal aad la imanayso iyo acmaal aad ka tegeyso, awaamir iyo nawaahi ah ama afcaal iyo turug ah, waxaasoo dhan oo loo baahnaa haddii aad sidaad rabtay inaad ula timid aad war u haynin, yaa la rabaa inaad la timaado sida sujuudu sahwiga salaada loogu kabahayo salaadii wax ka dhimantay, sidaasoo kale ayaa 30 maalmood ama 29 maalmood acmaashaadii aadan war u haynin inay tahay sidii loo baahnaa inaad ula timid iyo in kale war umaysi. Marka maadaama aynan war ugu haynin, Ilaahayna subxaana wa tacala isaguna abuurtay, isagana abuurtayna uuna yaqaano oo uu garanaya inaynaan dabdiyi karin, siday tahayna ula iman karin, yaa albaabkaa laynoo furay khayrka ah yaa laynoo furay. Ayib, waxay waajibtaa haddaba qoraxdu markay dhacdo, saan hore tacriifka uga faa'iidaysanay, maalinka Ramadaanka ugu dambeeya 30 ama ha buuxsanto ama 29 ha ku dhammaato, mar hadday qoraxdu dhacdo qof kasta oo bisha Ramadaan qeyb ka soo gaadhay, walow qubayla ghuruubi shamsiba ha ahaatee, waxaa lagu leeyahay zakaatulfidri. Qof yar iyo qof weyn male meeshan, ila waxaan sheegnay cala naas baan sheegnay, dadka ayaa lagu leeyahay, waa mutlaq baan nidhi. Waxa aan nasku ka saarin bani aadam dhan baa soo hosgelaya, laakiin naskii wuxuu ka saaray gaal inuuna soo hosgelaynin. Min almuslim baa soo dhacday, xor iyo waa lagu leeyahay addoon, labada waa lagu leeyahay, waan soo aragnay xadiidkan ka aragnay. Waxaa lagu leeyahay rag iyo dumarna waa lagu leeyahay xadiidkan ka aragnay. Laakiin qof yar iyo qof weyn xadiidku marka la sheegay marka calanaas bay soo hosgelaysaa, waa lagu leeyahay. Qof alla qofkii markaa qoraxdu ay u dhacday oo noolaa ilaa ay qoraxdu ka dhacaysay ama dhashay qubayla quruubi shamsi dhashay, qofkaas wuxuu soo gelayaa zakaata fitri in lagu lahaado ilaa salaada laga tukado loo yaqaano ciidda. Intaas oo dhan waa lagu leeyahay qofka. Yacni geli mayno khilaafaadka dheeraadka iyo waxyaaba aan inaku maslaxadda noogu jirin ma aynu gelayno. Shuruudda haddaba maxay tahay?
Shuruudeedu waa saddex. Horta qofku waa inuu islaam yahay, sida xadiidkeena ka faaidaysanay. Ta labaad, waqtiga waa in waqtigeedii joogo oo bisha Ramadaan dhexdeeda tahay, yacni bil Ramadaan meesha waa inuu yimaado. Sababteedu waa bisha Ramadaan weeye. Yacni dabcan khilaafka ah, ma bisha Ramadaan baa sabab ah mise waxaa sabab ah quruubu shamsi, sheeko weeye laakiin dheer oo inaan ka helin. Laakiin alwaqtu tasaxa alyasaar weeye, inuu qofku uu wuxuu markuu bixiyo zakaatu fidrigan quudkiisii maalinka iyo quudka dadka uu mas-uuliyiinta ka yahay ee isagu quudiyo waa inuu haysto. Ee isagoon waxba haysanin wax u soo amaaho lama odhanayo, ama isagoo quutulyoomkiisii hadda wuxuu liqo ama carruurtiisii liqaan ama dadkii mas-uulka ahaa waalid, labadii waalid iyo ay liqaan una haysanin, iyadan lama odhanayo. Marka alyasaar waa inuun ahayn qof mucsira, waa inuun ahayn oo aan heli karin, waa inuun ahayn. Marka looma amaahanayo oo haddaad isleedahay maalan wiilka dambaad lacag helaysaaye, dadka Yurub joogo kale ee waxoogaa qaqaata ama ruux mushaari ah sii bixi wax la yidhaahdo u amaaho ma taallo. Waa inaad saacaddaas ay suurtagelayso wixii aad bixin lahayd ee lagu lahaa korkaaga iyo macal dadkii aad mas-uul ka ahayd iyo sidaas oo kale dadkaas waxa aad siin lahayd aadna cuni lahayd. Saddexdaasaa shuruud ah. Yaa lagu leeyahay markaa? Saan sheegn hore, mukalafkaa lagu leeyahay. Mukalafka ayaa bixinaya. Hadduu keligii yahay oo aan wax meel kaloo mas-uul ka yahay una jirin, lafihiisu ka bixinaya. Yuu mas-uul ka noqon karaa markaa qofku? Ninka raggii wuxuu mas-uul ka noqon karaa lafihiisa kasokow, xaaskiisuu ka noqon karaa, labada waalid buu ka noqonayaa, carruurtiisa yaryarka ah een weli qaan gaadhin ama qaan gaadhay laakiin aan camal haysanin, camallaawaha ah, waaba iska arday weeye, ama waa musman, waa qof jiran oona suurtagelay inuu shaqaysto. Qofka noocaas oo kale ah weli isaga ka bixinaya, leanna qofkaas ilmahaaga qaan gaadhay ee qayrkii shaqaystaan, haddii isagu shaqala-aan uu noqdo, adiguna wixii aad haysato ma aha inaad tidhaahdo maxaa iga galay yeelku, inaad tidhahdo ma ahaanin, waa inaad quudisaa, maadaama si isba hadduu haysto adig kuu quudin lahaa, adigna inaad quudisay noqonaysaa. Maadaama inaad quudisay tahayna zakaatu fitri inaad ka bixisaa. Wahaakadaa haddii qofku Ilaahay naguma soo celiyey oo addoon jiro, arrintaasoo ummadda aan rajaynayna ka dhex baxday aana soo noqon. Islaamkeenu marka hore albaabkaas inuu ummad la wada dadka oo dhan xor ahaadaan uu albaabkaas ah uu furay, albaab in dad la addoonsado una furin. Okay, marka khaadim hadduu jiro ka warran? Marka adigu un kuu khidmeeyaa la yidhi oon meel laba kaaga bixin oo un dadka kula nool iska ah, iska khaadim ku ah, way ka suurta gashaa mas-uuliyiinta qaar oo kale dad noocaas oo kale khaadim ah oo quudkiisu ku waajib kugu yahay, iyada saas oo kale waa ka bixin ba la yidhi. Laakiin waxaa jirta qof quudkiisu waajib kugu noqon karo laakiin aan zakaatu fidrigiisu waajib kugu ahayn baa jira la yidhi. Oo muxuu yahay? Waa sodogaa oo kale, sodogaa oon shaqaysanaynin, xaaskaaga aabbaheed oo aan shaqo hela haysanin oy duruufo haysa, aduu haddaad waxaysta adiga waajibay ku tahana markaa quudiso, laakiin zakarasoontu waajib kuguma noqonaysa dhahan culimadu. Idan markaas miqdaarka la bixinayo, inta la bixinayo waxaa weeyaan, waxaa la bixinayaa saac, waxaa la yidhaha saac. Saaca markaa suus bay Soomaalidu tirahdaa, laakiin de waxaan isleeyahay micyaar hadda suuskeena ma ahe, waxa micyaar ah maanta kiilo in la isticmaalo, liter iyo waxyaaba noocaasa, macaayiirtu waa isbedeshay. Marka micyaarka hadda jira 2 kiilo iyo bar oo wax dhiman weeye dhahan culimadu, saasaa lagu qadaray. Marka muhiimada waxoogaa dheeraad ha ku raacayuna nuqsaani kugu dhicin. Marka 2 kiilo iyo badh ayaad bixinaysaa. Waktiga la bixinna waan soo sheegnay. Yaa la siin? Intii asnaaftii aayaddu sheegtay ee zakada kaleba la siinhayay unbaa la siin, oo faqiirkii, qofka faqiirkaa la siin, miskiinkaa la siin. Faqiir iyo miskiinna Waa labaduba waa waxaan u naqaana miskiin. Haddaa miskiin tirahda faqiirku waa soo hosgelaya, haddaa faqiirta miskiinku soo hosgelaya, laakiin farqi daqiiqa u kala saara culimadu. Midna waxaa laga soo qaaday lafdhabarta, midna gurigoo kale laga soo qaaday aan dhaqdhaqaaqaynin. Marka muhiimadu waxba waa qof, mid waa mid aan waxbaba haysanin bay dhaha culimadu, midna waxay dhahaan waa mid wax haysta laakiin wax ku filan aan haysanin. Socotada qofka ahee uu sahaydu ka go'day waa la siinayaa, kan soo ururinaya waxbaa laga siinayaa, kan dagaalka ku jira ee furinta fadhiya isagoo aan shaqaysan karin waayo ummaddii buu difaac ugu jiraaye waa la siinayaa isagana. Qofkii dayn qaaday oon xoolo haysanin oo maslaxa sharcigu ogol yahay u qaaday, ama ummad buu ku kala saarayaa ama ha u la mid ah safiinnimo kale iyo wax ku halaag iyo dhibaatooyin kale u qaadin, iyadana waa la siinaya, deynta lagaga bixinaya. Adu sideeddaa sifeedda ayaddu sheegtay ayaa qaarna la helaa, qaarna haddaan la helinba. Almuhimadu kuwaas ayaa la siinayaa. Waxaan rajaynayaa mawduuca ku saabsan zakadu inuu naga gabagabaysnay guud ahaan oo aynu wiiga soo socda insha allahu tacaala soonka ka bilaabi doonno ayaan rajaynayaa. Waxaan u baahannahay marka hal shay oo ah markii la bixin jiray haddaad kadib dhacdo maxaad samayn? Culimmadu qaar waxay yidhahdaan mar haddii aad salaaddii la tukado zakaatu fitriga waa kaa tegey, mana le waxa la yidhaahdo in dib loo qadeeyo. Waayo nabiga alay slam xadiidkiisa muxuu ahaa, uu ka hadlay arrintaas, qofkii bixiya salaada intaan la tukanin waa sadaqa, waa zakaatu fitri weeyaan. Qofkii kadib dhaco laakiin sadaqatu min asadaqaat weeye buuri xadiidka. Isla xadiidka iyagoo soo deshin qolada kale waxay yidhahdaan qadaa lagu leeyahay, waayo sadaqatu min asadaqaat markii leeyahay qofkii bixiyaa la yidhi, marka bixintii baa laga rabaa, laakiin dee xilligeedii bay kadib dhacday, sidaa awgeed bay sadaqa noqotay. Markasta sadaqa ahayde zakaatu fidrigii xilligeedii kadib dhacday, markaa dayntii buu gudayaa qofkii. Labadaa qol baa ku jira. Hadda waxaan sugnaa waxa weeyaan su'aalihii dhinaciina ka imanayay. Waxaanu ka codsanaynaa walaalaha inay marka hore TV iska gaabiyaan intayna soo gelin hawada oo ay nagala socdaan dhanka telefoonka, waa midda koowaad. Midda labaad, inay isku dayaan mawaadiicda ay inay iltizaamaan ooy ayna u kicin jaanib kale.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha walaal.
Shiikow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo mawduucan aad ka hadlaysid midaan ahayn oo dhaxalka ku saabsan.
Waan gartay.
Shiikow, aabahay wuu dhintay.
Waa kow.
Shan baanu ahayn, shan cayaala, laba gabdhood iyo saddex inan.
Haye.
Marka aqaluu hanti buu ka tegey.
Waan gartay. Haye.
Hantida waxa weeyaan aqalo.
Haye.
Marka shan aqal bay ahayd. Marka intaanu dhiman ayuu wuxuu ku dardaarmay oo warqado qoray inan shanta aqal la dhaxlina maalinka aan dhinto ay kala qaadanayaan, qofba kiisa qaadanayo.
Haye.
Marka sidii un baanu ku kala qaadanay. Hadda un baanu isniri bal hadda culimada ka hubiyo inaa qofkii isaga oo nool uu wixii namana siin markuu noolaa ee wuxuu yidhi marka aan dhinto guri kasta qof baa leh. Marka rag baa weydiiyey, raggu maqraantiyada ka dhigaya, waxay yidhahdeen hadda intaad nooshahay oo xayiga tahay ku kala qorqoro, qof kasta waxaad tirahdaa aqalkaasaad leedahay.
Haye.
Wuxuu yidhi maya, markaan dhinto weeye.
Marka aqalladin baa kala qaadateen?
Haa, aqaladii baanu sidii u kala qaadanay oo sidii uu noo yiri. Marka inuu wixii sidaa ku socday iyo inuu wax ka soo noqonayaan baan rabaa inaan ku weydiiyo.
May, haddii horta uu markuu noolaa xoolaha uu isagoo waan qaybin yidhaahdo, cadaala looga baahnaanaya oo inuu simo weeyaan, rag iyo dumarba u simo. Marka haddii uu simi waayo dabcan inaan asaxaynin culamo badan baa qabta. Haddii uu laakiin saad u sheegaysa uu yidhi markaa dhinta kala qaata, hadduu dhinto isagu wuxuu ku shaqaleeya ma jirto, xoolaha in la dhaxlay noqonaysaa, sidii uu isagu u yidhi noqon mayse, waa dhaxlaysaan markaas oo kale.
Okay,
Mar hadduu isagu dhinto xoolihii oo weli mulkigiisa ku jira, dardaaran hadhow dardaarmayna laga dhagaysan mahayo, mabala xaq u leh. Mar markuu si dhiman laga bilaabo xoolaha waa lagala wareegayaa.
Haa, adigu xilli ilaa
Caruurtoo dhan iyo dadka dhexalkiisa o dhan bayna ka dhexaysaa xoolahaasi.
Xilli ilaa 85-kii lagu tilmaamay ilaa hadda oo 2007-dii buu dhintay. Wuxuu qorayay warqado iyo wax noocaas iyo rag buu u sheegayay shantaydaa aqal Shanta qof waa kala leeyihiin, lama dhaxlayo, qof kasta albaab buu leeyahay.
May, hadduu intuu noolaa kala siiyey, hadduu waxaan ku intuu noolaa kala siiyey, u kala qoray, cadaalana meesha ay ka muuqato oo u kala badinin oo rag iyo dumar u kala eegin, ku weyn iyo ku yar uun u eegin, way asaxaysaa markaasoo kale.
Waa marka aan dhinto.
Isagaas kale xoolaha mulkiisa ku jira wuuna bixin karaa xilligaas, xaruurtiisu kala siin karaa. Laakiin hadduu yidhahdo markaan dhinto xoolaha unbay ha kala yeesheen, nooca ha u kala yeesheen, dee ma noqonayso markaas qaab uu kala mulkisiiyo ma eko. Marka waa in la helaa qaabkii uu wax u qoray, waa in la helaa weeye.
Haa, marka dhaxal.
Hadday dardaaran uun tahay uu yidhi haddaan dhinto saa ha u kala qaateen, isagu hadduu dhinto wax alla wax uu tasarruf uu leeyahay iyo suu doono uu ka yeeli ma jirtee, dhaxal bay noqonaysaa markaasoo kale.
Haa, waa uun dardaaran wax uu intuu nool yahay aanay ahayn, markuu dhinto ah.
Ahay.
Okay, waa dhaxal.
Waaya walaal.
Ay, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Laynka xiga. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan ku su'aalayaa
Haa.
na zakaatulfitriga
Haa.
haddii maaragtay oo hadda xaas oo xaaskaygii oo jira maaragtay hada ka soo qaadba Africa oo kale
Haa.
oo ma garanaysaa aniga hadda oo Oroba jooga, haddii markii aan ma garan asbuuca ugu markii oo Ramadaanka asbuuca ugu dambeeya aan lacag u diro oon idhaahdo ma garanaysaa inaga bixi, adigu inaga bixi, xaaladdaa ka waran?
Haa. Dee hadday bixiso way baxaysaa, dhib male. Mar hadda adoo aad ku wareejiso dhinaca ku bixi tidhaahdo. TV walaal, TV iska gaabi, TV iska gaabi.
Ha
Haddii aad waan haddii lacagta u dirto oo lacagta inaga bixi oo iyadoo ay bixinayso xaggaa zakadu ka bixinayso,
ha
mushkila TV walaal, no TV yaa kugu soo noqonaya. Marka inaad iska gaabisaan jeclaan lahayn.
TV-ga waa iska gaabiya,
May codkiiba.
TV-gu ma dheera.
Okay, adu way asaxaysaa saa u sheegtay. Hadday bixiso iyadu way asaxaysaa.
Waa ansaxaysaa soo maaha?
Way asaxaysaa.
Ma sha Allahu tacaala, ma sha Allah. Waayo adeer sheekhow, baaraka allahu fiikum, baaraka allahu fiikum.
Wa iyaaka walaal.
Okay, salaamu calaykum.
Alaykum salaam. Laynka xiga. Asalaamu calaykum.
Salaam, shiiqa miyaa meesha fadhiyo?
Haa walaal.
Shiiqa miya?
Haa. Halow.
Halo, halo, calaykum salaam.
Haa, asalaamu calaykum.
Ii maqashaa shiiq?
Haa walaal, waan ku maqlaa.
Waaya shiiqo, ani waxaan gabar Soomaaliyeed, waxaa weeyaan dembiye hore u galgalay, yacni soon aan ka tegay, salaad aan ka tegay, diinta iska fududaysta, adiga dembiyada way ii aruureen, anina ma dareemaynin. Marka qalbiga inuu wax yar oo kheyr xatay gelin, dhegihii dhubiga dheheen, qalbiga dhandhubiga yiri, meel kasta daboolo iga saaran. Marka tooba ma leeyahane hadda heer waxaan gaaraa dembigii iyo macnaha sida u badanayo oba meel cidlaa inaan taaganaan dareema oo dhegihii ilaah iga xiray, qalbigii, indhihii. Tooba inaa keenaan rabaa, tooba miyay bannaan tahay?
Maya, towbadu weligeed way kuu bannaan tahay, way furan tahay. Ilaahay waa kafuur raxiim, waa tawaab. Marka wuxuu u jecel yahay Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa soo noqdo, xaggiisa u soo noqday iyo wax kastaba ka jecel yahay. Dembigu intuu doonay hala ekaada, mar hadduuna shirki ahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu dembi dhaafahayaa. Waxaad ogaataa inaad adugu daaca aad la timidna Ilaahay waxba ugu kordhinaynin, dembi aad la timidna Ilaahay waxba kuma yeelaysi.
Haa, saas waa ogahay.
Marka albaabka towbaddu waa maftuux, mar kasta wuu furan yahay. Haddii ayna naftu ku qabanin oo marka naftu ku qabatay keliya unaad soo noqonin, way kuu furan tahay.
Maya, nafta adi hadda
Iska Ilaahay u toobadkeen walaal, Ilaahay u toobadkeen, u soo noqo. Wixii laguu lahaaya dee daaco ahaana waa iyadu waa inaad la timaadaa oo qadaysa hadday soon tahay.
haya, qalbiga iga xiran iyo dhagaa iga xiran ilaah ma ii furaya markastaan. Ilaah baa tuugaa, salaada xataa iska tukadaa, ma ii dhadhamaysa qur'aanka, qalbiga kheyrka waa rabaa, afraad sac wacdiga dhegeysanaa, ma igaloy qalbigii.
Muhiimada waxa weeyaan adiga inaad ku dadaasho mar kasta inaad Rabbi caabuddo. Haddaad Ilaahay caabuddo oo Ilaahay u dhowaato, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu soo dhowaanayaa.
Halo.
May maqashaa? Telefoon Waxaan mahay telefoonka xaggiisa problem baa ka jira walaalayaal, albaabka
Waa ku maqlaa wacdi kala
yaa
wacdi haddaay dhegaysanaya, waxaa la dhahaa qalbiga doomar Ilaahay kaa xira. Marka taasaa marka niyadda iga jebisay, waxaa is dhahay arrintaas.
may qalbigaaga waa niyadaada, inama alacmaalu binniyaat, niyatulmumini khayru min camali. Adu waxaad waa inaad marba haddaad xagga Ilahay usoo noqoto ood Ilaahay jeceshahay subxaana wa tacaala, wixii kaa dhacayna qofna ha u sheegsheegin, hana sheegsheegin, adiga Rabbina ka dhexaysaa. Waa inaad Ilaahay subxana wa tacaala usoo noqoto ood Ilaahay ka cabsato ood iska ilaaliso inaad ku noqoto waxyaabihii.
Waxa usha sheegaya waxay tahay inaa macnaha waxa usha sheegaya waxay tahay qof walba uma sheega, ninkii qabo xataa laba sano way ku dhowdo arrintaa uma sheegin. Yacni wadaadada waxa adoo kale waxaan kaala tashanaya diintaa taqaan, cilmigaa taqaan, siya macnaha igu nasteexeyso, yacni Ilaahay xaggiisa iga hadasho maane inaan sheeg sheego uma wado.
Aniguna waan kuu waarinaya, waxaan ku leeyahay usoo noqo Rabbi subxaana wa tacaala, Alla ka cabso, salaada tuko, Ilaahay bari, wax alla waxaad u malaynaysa inuu dhibaato ku keen ka fogow, dadka xun la noloshooda iska ilaali, yacni dadkaad u malaynaysa inuu hadal laqwi ama hadal aan wanaagsan ku gelinaya ama ficil xunba, marka u dhawow xagga dadka wanaagsan, u dhawow, ku xidhan masaajidda Ilaahay subxaana wa tacaala, adiga odaygaagana
Dad iyo masaajid horta meeshaan ma ku hayno, meel gobol iska degana, laakiin computerkan ma aragta aabo mar walba iska dul fadhiyaa, wacdi aan dhegaystaa.
waa khayr.
Laakiin wallahi shiikho waxaan dareemaa daboolo yacni xag Alla iga yimid oo dhagihii laga saaray, qalbigii, maskaxdii, cabsida Ilaahay, cadaabka
Waxaa maskaxdaada ka bixi, waxaas maskaxdaada ka bixi, waxaa maskaxdaada ka bixi, waxaa dardareenka sheegaysa maskaxdaada ka bixi.
iyo
Adiga Ilaahay wax ina dhexeeya ma jiro, hadalkaaga iyo ficilkaaga iyo dhaqdhaqaaqaaga iyo xasilkaaga intaba Ilahay uu ku arkayaa.
haye
Ilahay la tacaamul subxaana wa tacala, si wanaagsan oola tacaamul.
waa tahay. Salaamu calaykum. Dambi kasta Ilaah waa cafiyaa, gaalnimaba ha ahaatee miya?
Wax kasta Ilahay waa kaa. Qofka gaalka ahaa ee mushrigii hadduu ku dhinto sidaas, isaga dabcan loo dembi dhaaf maayo, laakiin wax kastood ka soo noqoto Ilaahay waa kaa aqbalaya subxaana wa tacaala, waana jecel yahay Rabbi in loo toobad keeno.
Insha Allah shiikho isoo duce, insha Allah shiikho isoo duce inuu dhagaha iyo meelaha iga xiran Ilaah ii furo.
Waa insha Allah, Allah ku barakeeyo, Allah ku hanuuniyo, aniga dhammaanteen ba Allah ina hanuuniyo, jidka wanaagsan Allah ina tuso.
Haye, aamiin.
Albaabka Ilaahay subxaana wa tacaala maftuux. Magacyada Ilahay waxaa ka mid ah inuu Raxiim yahay oo Raxmaan yahay, Ra'iif Ra'uuf yahay oo Latiif yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrku dadka la jecel yahay, cadaabka dadka ma doonayo, ciqaabtooda ma doonayo, raxmadiisu shay kasta waasac noqotay. Qofkii isagu garab maray mooye dhammaan inta kale jannaday gelayaan. Marka xagga Ilaahay aan u cararo, Ilaahay fafiruu ila Allah buu leeyahay, Rabbi xaggiisa aan u cararo, aynu ka fogaano shaydaanka iyo jidadkiisa aynu ka fogaano. Wabillahi towfiiq. Laynka xaan eegno. Asalaamu calaykum.
Haa walaalow.
Walaal, TV iska gaabanhaya.
Haa walaalow, waxaan rabay inaan su'aalaad ku weydiiyo.
Waan gartay.
Niyo, waxaan rabay inaan weydiiyo masalo ku saabsan reerka kala tegay. Ma ku weydiin karaa?
Haddii wuxuu ayna xugum TV horta iska gaab walaal, waa adoo ku mahadsan, waktigana ka faa'iidsano, dad badan baa leyn ku jira.
Haddii wuxuu ahayna xukun TV horta iska gaa walaal, waa adoo ku mahadsan.
Marka waxaan ka codsan lahaa wixii aan suurtagelaynin inaan jawaab kooban siino inay kusoo dirsadaan shaashada emailka oga muuqda.
Waa gartay walaalow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabadhaxaas oo kala tagnay. Horta magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed, waxaana kasoo hadlayaa Sweden.
Haye.
Waxaan rabaa marka haddii masaladu caruuraha ku saabsan, waalidka kala tegay, caruurta maxay ahato, aabuhu hadduu mas-uulkiisa inuu qaado rabo ee gabadhu ay ka diido, qurbahana lagu nool yahay og tahay, maxaa masaladaas islaamku ka qabtaa? Taa raba inaan ku weydiiyo.
Macnama ilmaha mar haddii la kala tagay la wareegooda miyaa?
Maya, la wareegu shako kama taagno, mar walba hooyadu la joogaa, laakiin aabihii inuu soo booqdo, inuu la kulmo, inuu maxay ahato fasaxyadoo kale aabihii wiilkii ama gabadhii uu dhalay.
Maya, gabadhu xaq uma le inay u diido ilmahaas inuu soo booqdo, xaq uma le. Waxaasoo kale waxa weeyahan waa iskeelyeel iyo dhaqan xumi weeyahan. Qofkan gabadhuna way dhashay, ninkuna wuu dhalay, labaduba ilmuhu waa ka kooban yahay, ilmuhuna mid la-aan ma joogi karo. Kolka hore in la kala tago oo reer kala burburiyo ma wanaagsan. Haddayse dhacdo waa qadarka Ilaahay. Waxaa wanaagsan inuu ahaado dhaqanku dhaqan sidiisi ahaada oo uu soo booqanayo, uu maro la kulmahayo, oo iyaduna ayna u diideyn, uma diidi karto sharciyan, u diida lama ogola xagga diinta Islaamka, laanna ilmaha waa ilmihiisii.
Waa gartay. Masalo kaloon rabaa inaan raacsado oo ku saabsan guurka, anoo soo koobayo.
Haye, waan gartay.
Guurkan muxuu ahaa la guursado bikayri weliyihi ama maxay ahaato gabadha reerkooda aan laga doonin, laakiin gabadhii ay wiilku heshiiyaan ay isguursadeen, maxaa isaguna xukunkiisu noqonaa haddii gadaal laga sheego oo reerkii loo sheego gabadhiina muddo la qabay?
Markii la guursanay xaggee weligu joogay? TV-ga iska gaab walaal, TV horta iska gaabi.
Weliga laga yaabo Soomaaliya. TV maba ii daarna, maba ii daarna, codba iima lahaaba, waa iga baktiisan yahay. Marka waxaan rabay inaan su-aasha ku weydiiyo, reerku wuxuu jiraa, gabadha reerkeedu wuxuu jiraa Soomaaliya, wiilkuna wuxuu ku nool yahay qurbaha iyo gabadhuba.
Dadka culimada u geysteen miyay ka qariyeen mise saasay ugu sheegeen?
Waxay u sheegeen inayna heli karin weli. Marka
Yani dabcan weligu meeshu jooga u sheegeen, soo maaha?
sidaasuu wadaadkii masaajidka jooga ama meesha laisku meheriyo joogana isagaa noqday ama ku xiray ku xukmiyey.
Guurkaasi waa ansaxayaa, wax dhibaataa male, ma laga daayo waxyaaba. Mar haddii guurka ay culimo gabadh labada qof isu guuriyaan, tashwiishka dambe ee gadaal ka imanhaya iyo maas waa waxaasi ma wanaagsano. Waa arrin ijtimaaci ah oo Ilaahay inoo baneeyey subxana wa taala, wuscina na siiyey. Sidaa awgeed bay culimadii salafka isku khilaafeen qaabka loo guursanayo. Marka in la tashdiidiyo ma aho, laakiin waa inuu sida saxda aha dadka kuu guriyey isu kin guriyey dad culimaa yihiin oo u garanhaya waxa jira aan laga qarinin. Mawaanicdii nikaaxa waa in meeshaas waan wax la qarinin. Shuruudii nikaaxa saas oo kale, laana shuruudu waa iskhilaafaysa. Laga yaaba ninkaas inii guuriyen inuu sheekh ahaa, culimada xanaabilada ah ama xanaafiyada ama shawaaficida ama maaliki midku doona mid kasta sidiisuu ku guurinayaa. Hadda ninkoo caruurle la odhan maayo meherkiini ma jiro. Taasna haddii la yidhahdo waa jariimo uu qaadaya ninka wadaadka sheeganaya arrimaha ku dhaqaaqaya, yaa qaadaya arrintaas. Laba qof oo isqabto oo isu ehel oo isku kin og yahay tihiin.
Wadaad maxay ahayto? Haa, wadaad baa ka dhageystay halkan ka hadlayay oo odhanayay waxba kama jiraan gabadhii la guursado bikayri weliyihi.
Wadaadkaasi dabcan wadaadka arrin guud buu ka hadlaya, arrin basifica muse ka hadlaynin oo si gaara ninkii nagalama hadlaynin.
Marka taa
Waxyaabaha tashwiishkeedna waxaa ka mid ah wadaad ka hadlaya arrin guud ka hadlaya oo wacdi guud ku jira, ayay laba qof oo wax noocaas kala qabsaday baa dib usoo dhacaya oo odhanaya annagana haysataa. Ninka culimaa u tagteen gabadh isu kin guuriyey, iska dhaafa arrimahaas, reer baasu tihiin, ha isgelinna cudur marad nafsi aynu ku dhicin oo aynaan xanuun qaadin baynu odhan lahaa.
haa, waa taas.
Wabilaahi towfiiq.
Waa mahadsantaa sheekhow, aad baan maxay ahayto uga qancay su-aalahaygi. Khayr Allah ku siiyo.
Waiyaakum. Dhaynka xiga. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haa sheekh, gabar Soomaaliyeed ahay.
Haye,
Marka waxaan ku weydiin lahaa su'aal diini ah.
waan gartay.
Marka sheekh, waswaaska xaggiisa aan kaa weydiin lahaa sheekh.
Maxaa laga waswaasayaa?
Maya, waswaaska oo xagga oo waxaa wanaaga oo shaydaanka oo kaa soo gala.
Waan gartay.
Marka sheekh, waswaaskii marka waa igu tiro batay, habeenkii xataa ma seexdo. Marka su-aashaasa ku weydiin lahaa, khayr Allah ku siiya inaa iga jawaabto.
Waswaaska dee dabcan shaydaanka raalli gelina, Ilaahay raalli geli. Maxaad ka waswaasaysaa? Mas muxuu kaa waswaas gel, kaa sahwi gelinayaa cibaadaadkaad la iman lahayd? Ma waa wixii waajibka lagu leeyso ma garanayso, qof maskaxdiisu taam tahay ma tihid.
Haa. Haa sheekh.
Waajibkaaga la imow, xaaraanta ka fogow, isku day waxaa markaad waswaaska uu kusoo gelin adu inaad Ilaahay dikrigiisa aad qabsato, ood Ilaahay dikrigiisa akhriso, tasbiix la timaado, tahliil la timaado, ood ku baashaasha midaas ilaa qalbigaa uu ka qaboobo. Alaa bidikrillaahi tadma'inu lquluub buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay quluubtiisa waxaa quluubtaada waxaa dadka quluubta waxaa qaboojinaya dikriga Ilaahay baa quluubtooda qaboojiya. Marka quluubta waxaad ku dejinaysaa dikri Ilahay inaad la timaado subxaanahu wa tacaala. Ma fahantay?
Ay insha haye.
Waayo allaynka xiga.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Adoo iska gaabinaya walaal TV-ga.
Hay, sorry.
Halow.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
TV-ga raba walaalaan iska gaabiyo wax yar.
Walaal soo gudbi su-aasha, timeku aad buu u yaryahay.
Haa, su-aasheed waxaa rabaa sheikha inaan su-aal weydiiyo gudbo.
Waa dee soo gudbi, hawadaad ku jirtaaye.
Ha sheekha, ma ila hadlaya?
Haa.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta su-aashayda koowaad waxa weeyaan waqtiga waa kan hadda dib loo riixay, markaa salaada maqrib
Hay.
markaan tukado markiiba haddana wax yar kadib waxaan tukadaa ta cishe.
Waan gartay.
Kadib markaasaan jiifsadaa.
Maxaa fiirsataa?
Markaasaan dee si aan dhaqsi qof carruur yar haystaan oo si aan dhaqsi si aan ilmaha subaxii ula jaan qaado, dee markiiba dhaqsi si aan u jiifsado labada salaadood daan isku dhaweeya.
Waan gartay.
Ta su-aashayda kalena waxa weeyaan
Haa.
qofka qaba la yidhaahdo sixir baa xanuunkaagu waa sixir, sida uu isu difaaci karo.
Horta bal salaada haddii taqriiban waxaan isleeyahay hal saac laga joogo salaada cishaha way gelaysaa, taasaan qiyaasahayaa. Mid kale kalendooyin baa inoo yaal, kalendada ku socnaa inoo fiican. Wadanadan qorax iyo xilli aad uma aragnee, waxaa inoo fiican inaan kalendada aad qaadato oo waa 2 boon ama 3 boon bay joogtaay, aad ku xidhato derbiga ama saacadda aadaantoo kale ood middaa laasimto.
Ma waqtigii adinka waan haystaa, laakiinse waan ka hor dhacaa cishaha.
Haa. Ma inaad laazim
Maqribka maaha, maqribka adinkiisaan ku tukadaya salaad kasta, laakiinse cishaha waan ka hormaraa.
Ma iyadana sug insha Allahu tacaala.
Waa inaan waqtigeeda sugo.
Hay, midda kale sixirka dadka horta waswaas yaan la gelinin sixirka qofka isaga.
Waa sidaa.
Yaa walal.
Waswaas yaan lagugu ridin.
Haa walal, waxaan ku leeyahay sixirka qofka hebelow sixir baad qabtaa leh, isagaa saaxir la ah, see buu ku garan karaa waxaanu sixir yahay in kale? Dadki iyagoon sixirkiiba baranin oo cilmi sixir baranin bay dadki waxay ku leeyihiin sixir baad qabtaa, sixir baad qabtaa. Waswaas bay ku ridahayaan, gaar ahaan dumarka u jilicsan noocaas oo wixii la sheegaba iska dhexelaya ayaa la gelinaya. Waxna sixirna ma qabtay insha Allahu tacaala. Ilaahay ku kalsoonow oo Rabbi qabso.
Aniga ma lay ku odhan, laakiinse walaashay baa waxaa lagu dhahay, walaashay oo wadankan ila joogta waxa lagu dhahay waxa ku haya sixir iyo tiina dadka maaha ku adada diinta iyadiina maaha.
Maya, guud ahaan baanba ka hadlaya anugu adig kula maya masaladan baa aduu.
Marka dhibaatooyin fara badan baa soo food saaray hadda inay
Walaal, waxaan ka hadlaa anigu dheeda, waxaan la hadlayaa dadka umaan la hadlayaa ee dee adugu qofkii su-aasha keena baa tahay.
ha sax.
Xaqiiqadu markii loo kaco tashwiishkaas dad baa sabab u ah, dad baa had iyo jeer tiifiyaanka sixir un ka sheekaynaya. Sixirka ay ka sheekaynayaanna ma yaqaanaan. Cudurkan waxaan la sheegsheego dhanna dad u jilicsan baa jiro markiiba iska dhexelaya oo waswaasuu ku ridayo. Marka qofku wuxuuna aqoonin ka hadalkeedu yaba dembi ah. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun. Sixirka qofka yaqaana ha ka hadlo hadduu doono, qof aan aqoonin ha yidhaahdo sixirka oo la barto waa xaaraan. Shareecadu intaas ku joojisay, sixirka in la barto waa xaaraan. Ruuxu haye hayana waxaa loo baahan yahay inuuna isgelinba sixir. Ninkii u tagaa curaaf iyo saaxirow oo rumeeya wuxuu aaminsan yahay, riwaayada qaar gaalnimay gaadhsiinayaan, qaarna waxay sheegay 40 maalmood inaan salaad laga aqbalaynin. Dhibaatadaasay leedahay. Haddaba mas'uuliyadda waxaa iskale dadkan waaweyn waxayin garan mayna oo ka hadlaya sixirkun 40-ka sax ka hadlaya, sida iyagoo sixir yaqaana ha sheegteen sixirka ay yaqaanaan si loogu yimaado oo loo weydiiyo. Bal sixirka kutub yaryar bay ka fiirsadaan, waa mushkilo, dhibaatay soo kordhinayaan, balbalay soo kordhinayaan. Kulamaa meel sixir baa wax laga bixinaya, sixirkii baa dadka wada dhacaya. Laanna sixirku wuu siyaabo badan weeye. Sixir warrama sixirna ka daran bay dhahaan. Ina min albayaan la sixir mu nabigu sal alla alay wasalam. Waa tamwiih, waa indhasaraxaad, waa takhayul. Ta'thiir ma leeyahay mise male waa masalo kale, muran bay leedahay. Hadduu lahaada hataa nafteeda ka sixirka hayo, ka dhakhtarku takhasuskiisa markuu uu ruuxa ka baarayuu gartaa cudurka hayo, laakiin aanu dhakhtar ahayn xanuunka qofka hayo ma tashkhiisan karo. Marka haddaad aragto qof leh sixir baan dad ka bixinayaa, isagaa saaxir low ah, ha ka fogaadeen dadku. Taasaan leeyahay, waxba sixir ma bixin karaan, way sii gelin un sixir mooyeen, cudur bay sii kordhinayaan mooyeen, sixir ma bixin karaan. Sixir iyo wixii lamid ah qofkii sheegana qur-aanka Ilaahay u carar, aduu isku akhri, odagaaga u akhridhe, ilmaadeertaa u akhridhe, walaalaha u akhridhe. Waxaan aaminsanahay inaadan sixir qabinaya, nafsiyaad aad u bogto oo aad u baahan tahay inaad gashato qalbiga wax Ilaahay ka weyn una jirin subxaana wa tacaala, oo wax kugu saamayn kara oo wax ku yeeli kara. Waxa ku hayana Rabbi unbaa kaa bixin kara. Marka wixii jismiga kaa haya Oo la tag dhakhaatiirta. Wixii damiirka kaa haya diintaada ku carar. Damiirka ayuu sixirku saamaynayaa, damiirkana diin la'aan buu u saameynayaa. Taa waxaan ugu waaninayaa haweenka lagu riday belbelada ee shaashaadka looga soo baxayo, ee sixir looga sheekaynhayo, oo midaan aqoonin oo fooftaan habaabinhayo uu sixir ka sheekaynaya had iyo jeer intuu soo akhriya rasaa'ilka Cabdisalaam Baal iyo rag lamid ah uu soo akhriyo, ee kulligood aan aaminsanahay inay tahay uun qaboo galool geli, wax alla wax kaloo ku samaysantayna jirin, axaadiis ay si xug wada fahmeen ay ku wada socdaan. Marka shaashaadka hooga soo bixine, waxaad yeelaysaa intaad gashaan jaamacadaha lagu barto sixirka, waayo kana dad ka bixiya haddaad sixir taqaanaan iyo sida loo bixiyo aad taqaanaan, mala awaal aad ku socotaan oona qofna la dheeraynna, waxba ku bari maysaan, waxna ku bixin maysaan, sixir baad soo kordhinaysaan. Markii laga furo meelaha sixir baa la bixiyaa, boqolaalaan sixir qayn buu ku dhacaa. Marka hore sixir la'aan bay ahayd. Intaasaan taa walaal waanadaa ka leeyahay. Cumuuman baan le nafteydaan ku waaninayaa, dadka dhan baan ku waaninayaa inaan wax aan la aqoonin ku dhaqaaqeeda ka sheekaynteeda laga daayo dadka, gaar ahaan shaashaadka laga sheekeynayo, la wada dhegeysanayo, dadka isku maskax ayn ahayn, isku aragti ayn ahayn. Haddii hadda laga sheekeeyo xanuun mucayan ah, markaaba qof baa iska dhex arkaya oo le anuu xanuunkaasi hayaaba. Marka intaasaan masalada uga baxay, billahi towfiiq. Laynka u dambeeya wala waqti ma hadhin, waxaan is leeyahay hal qof iyo laba midkood baanu qaabili karaa. Asalaamu calaykum.
Salaam calaykum.
Calaykum asalaam.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Shiiqo, laba su-aaloodaan rabay inaan ku weydiiyo.
Waan gartay.
Su-aal waxay tahay, ninkayga mar safar aadayay iga codsaday sawir inaan la galo.
Waan gartay. Yaa?
Sawirkiina inuu dembi yahay.
Maxaa tii safar buu aadayay?
Safar buu aadayay, markaa wuxuu iga codsaday sawir inaan la galo.
Ha, waan gartay.
Sawirkiina waan ogaa inuu dembi yahay, kadib waxaan ku dhahay sawirkan dembi waaye. Hadda waad soo laabatay, waa iska waan jeexjeexaan ku dhahay, waan googoynaa.
Haye. Waan gartay.
Marka wuxuu igu dhahay haddaad taabatid adduunya aakhira waan kuu heestaa.
Waan gartay.
Marka shiiqo, haddaa iska dhaafo wax dembi miyaa iga soo gaaraya?
Horta sawirkan shareecadu ay ka digtay waa tamthiil.
Ha,
Tamthiilka waxa la yidhaahdo culimmadu waxay isku haystaan si noocuu yahay. Dabcan kan hadda sawir aan u naqaano sawir lama dhihi karo, leanna waxa weeyaan isagu waa iska muraayad weeye, muraayaddii aad iska fiirinaysay oo qabatay weeye.
si fiican. Hay,
Waa teknolojiya la gaaray keliya. Muraayadda nabiga waqtiis way jirtay sal allahu alay wasalam. Nabiguna ma odhan muraayad aan isku eegin, bal waa isku eegay isaga naftiisu. Mithaal buu usoo qaatay, almu'minu mir'aatu akhiihi buu yidhi, qofka mu'minka qof kale muraayadiisa weeye buu yidhi. Marka muraayaddu shay jiray bay ahayd waqtigii nabiga sal allahu alay wasalam. Sawirka hadda jirana waa muraayad weeye, ma aha wax mucaakas oo qofkii micaks kusoo samaynaysaa. Tamthiilku waxa weeye marka waa sawirka jismiga leh ee hadhka leh, kaasi ma bannaano, daruurana ma soo gelayso.
insha Allah soo noqoy. Ha, ha,
Midda labaad, shaygu hadduu xaaraan yahay, xaaraan lidaatihi sina kuma bannaanaado, xaaraan liqeyri hadduu yahayna sibuu ku bannaanaadaa.
hay.
Marka muxuu noqonayaa sawirkaasi? Sawirku sidiisa waa xaaraan lidaatihi. Sawirka aan ujeedna ee ah tamthiilka ee shareecadu diiday waa xaaraan lidaatihi, sanamku shabahaa. Marka waxaan ku odhan lahaa
Shiiqo, su'aasha kale aan rabay inaan ku weydiino waxay tahay,
waktiga aad u yar haye,
nin ayaa ballan ka qaaday, kadibna waalidkay ayaa nin igu daray. Marka shiiqo, qofkii waxaan dhahay iska kee cafi, ani amarka ma lahayn, waalidkayaa lahaa. Marka shiiqo, bal iiga sheeg bal wax dembi ayada miyaan ku leeyahay?
wax khiyaara maada lahayn baan u malaynayaa. Aduu inaad guursataad rabtay, laakiin waa lagaa awoodbadiyey. Insha Allahu tacala isna haska kaa cafiyo.
Maxaa dembi ugu lahaan karaa?
Waxba dembi inaad lahayn baan rajaynaya, waayo maada ka bixine, waa lagaa bixiyey, awood maada lahayn. Wabillahi tawfiiq,
Bisaakum khayr.
jazaak Allah khayr. Walaalayaal, barnaamijkeenii diiniga ahaa een ugu magacdaray axkaamta islaamka oo inooga baxaya Somali Channel saacaddu markay 3:00 ilaa 4:00, waa anigoo Cabdulaahi Sheekh Maxamed ah, Cabdulaahi Sheekh Maxamed Sagal, iyo xagga farsamada Saciid Fadheeye iyo Afarno. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.